Dadka reer Norway waxaa amakaag ku reebay walxo iftiimaya oo ka soo dhacay cirka xilliga habeenkii, kaas oo lagu arkay Koonfur bari ee dalkaas. Muuqaalada ayaa muujinaya iftiin xoog leh oo aad moodo xiddig cirka ka soo dhacay, waxaana xigay, sida ay dad goobjoogyaal ah sheegeen, dhaawacyo culus oo la maqlay Axaddii. Booliska dalka Norway ayaa sheegay in ay heleen wicitaano badan oo gurmad lagu dalbanayo, laakiin ma jirin wax war ah oo ku saabsan in waxyeelo ka dhalatay walxaha xiddiga u eg ee cirka ka soo dhacay. Kooxo khubaro ah ayaa baadigoobaya walxahan iftiimaya, waxayna aaminsan yihiin inuu ku dhacay kaymo u dhow caasimadda Norway ee Oslo. Walxahan oo loo yaqaano meteor waa dhagax hawada sare ka soo dhaca isaga oo ololaya, wuxuuna xawaare sare kusoo galaa dhulka. Waaxda Norway u qaabilsan dhagxaanta noocan ah ayaa sheegay in dhagaxan u eg sida kubadda ee holcaya uu ahaa mid la arki karay 5 ilbiriqsi kadib markii uu soo gaaray dhulka. Fekadrika oo ah khabiir reer Norway ah oo ku takhasusay cilmiga cirbixiyanimada ayaa sheegay in xaaskiisa ay soo jeedo waqtigaas, waxayna maqashay, ayuu yidhi, hawada oo ruxmaysa ka hor inta uusan qarxin, waxayna u qabtay inuu yahay wax culus oo ku dhacaya guriga agtiisa. Koox khubaro ah ayaa loo diray aagga la rumaysan yahay in uu ku dhacay dhagaxa meteor, ayuu raaciyay hadalkiisa. Baaritaan hordhac ah ayaa muujinaya in laga yaabo in dhagax uu ku dhacay dhul kayn ah oo lagu magacaabo Fenemerka oo qiyaastii 60 kiiloomitir galbeedka kaga beegan magaalada Oslo. Khubarada ku takhasustay meteorka waxay sheegeen in culayska dhagaxan soo dhacay uu noqon karo ugu yaraan 10 kiilogaraam.